Dagaal qaraar oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda mudaxileedku ka dhammaaday waxay maanta weerareen dhaqan ku shirayay magaalada Muqdisho, siyaasiyiin la fadhiyey dhaqankaasi oo hal beel ka soo jeeda. Beeshaasi loo bartilmaameedsaday, dhaqankoodii xitaa loo qadarin waayey. In siyaasi la weeraro horay waan usoo maqli jirnay, inkastoo wax wanaagsan aynan ahayn, laakiin reer dhan dhaqankoodii in la beegsado waa taariikh uguba, waana xadgudub cad oo muuqda. Beesha Mursade maanta dhibaato weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la damacsanaa, laakiin Ilaahay ma dhihin oo sida uu Xasan Sheekh wax u rabay waxba uma dhicin. Inuu qofna ka haro Mursade Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabin. Waa ugaaskoodii ilamaa siyaasigoodii Xasan Cali Khayre. Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kale beel ahaanna ka soo jeeda beesha Mursade, ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa inuu laayo beesha dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda. Waa dharbaaxo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku dhacday. Sidee bay ku dhacday in dhaqanka la aado beesha Mursade, iyadoo la ogyahay hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay ku kulansan yihiin dhaqanka beesha Abgaal? Xasan Sheekh ma weerarin Abgaalka Miranaayo ku shiraya ee wuxuu weeraray Mursade Holwadaag ku shiraya. Aniga runtaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaagaa, hadalka kama baqo, runta sida u caddahay ayaan warka u caddeeyaa. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa madaxweynaha hadda muddaxileedku ka dhammaaday, dowladdiisu mandatekeedu wuxuu ku ekaa 18 maalmood ka hor. Dagaalka maanta iyo weerarka lagu qaaday beesha Murusade dhaqankooda lama dhihi karo dowladaa weerartay, maxaa yeele dowladda mandatekeedu waa u dhammaaday. Ma la odhan karaa jabhad abaabulan oo qabiilaysan ayaa Murusado weeraray? Sidee Murusado looga dhaadhici karaa dowlad mandatekeedu dhammaaday ayaa beegsatay ugaaskiinnii? Arrintan Murusade hadduu dhayalsado gabadhooda guur ma leh. Waxaanu isla eegi doonnaa wixii dhacay, khasaaraha siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay weerarka dhaqanka Mursade aadaan u iftiimi doonaa. Hadda ka hor Xasan Sheekh oo mucaarada wuxuu yidhi qofka dhibsanaya hadalka qofka ka aragti duwan dimuquraadiyad iyo isagu waa kala fog yihiin. Intaa iyo inka badanna madaxweynuhu maalintaasuu noo sharaxay. Maanta hadalka isagaa dhibsanaya oo weliba markii uu maqlo qofka aragti duwan canaayaa ku kacaysa, way isxogaya. Shalay iyo maanta xaalku sida la moodaya ma noqonine. Bal madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinayaa, maalintaad sidan lahayd ma islahayd adigay kugu dhici doontaayo waxaad noqon doontaa qof dhibsada hadalka qofka ka aragti duwan? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed weerarkii Xasan Sheekh uu ku qaaday goob ay ku shirayeen beesha Mursade, qodobada iyo qodobo kale oo arrin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mursade ciil ayuu u qabaa, weliba ciil soo jireena. Waqti badan hadda uma hayo taariikhda dambe ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursade, laakiin wixii ugu dambeeyey un baan ka soo qabanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobkii caasimadda Mursada dhuuntay u galeen. Dhulkii Muqdisho Abgaaluu dhulka boobay, Habargidiruu ka boobay, Mursadu u geli waayey. Habeen iyo maalin ciilow u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta ayaa loo sheegay Mursadoon kala maqnayn, Xildhibaan Jacfar joogo, Mustafa Dhuxulow joogo, Xasan Cali Khayre joogo, war ugaaskii dhowaan lagu caana shubay oo laysugu yimid Muqdisho uu meesha fadhiyo ayaa la yidhi fursaddan nama soo marayso. Mursade Dayniile inaan dhulka boobi weyne mana gaarsiiye, haa, ha lagu xasuuqa meeshan. Maanta horta weerarka Ilaahay baanan oran, weerarkaasi Mursaduu salka ku hayay, Mursaduu ku socday. Mursada in maanta lasoo gebagabeeyo, ama iyagoo bahdilan ama iyagoo dhibaato gaadhay, ugaaskii iyo siyaasigii Mursado isku xiran oo jeebadaysan ayuu Xasan Sheekh maanta rabay inuu horteenna keeno. Bal Ilahay idinku dhaariye, meeshuu ka fakerayo iyo xaaladda meesha uu ka ciyaarayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimada aan annagu maanta ka sugayn, wallahi waa kaafiya kala dheer.
Ka waran maanta inuu rabay inuu isku soo xiro iyagoo jeebadaysanna dadka u soo bandhigo Murusade siyaasigoodii iyo dhaqankoodii, kadibna uu yidhaahdo cid alla iyo ciddii iga daba hadasha Murusadoo kalaan ka dhigaya. Horta ujeeddadu taasay ahayd, laakiin Ilaahay ma dhihin. Weeraruu ku qaaday xaafadda Barmuudo, degmada Holwadaag, gurigii Jacfar. Weerarku markuu bilowday, ciidamadii ilaalada halkaa ku sugnaa way iska cabiyeen ciidankii Xasan Sheekh. Foodda waa geli waaye guriga, waa lagu jebiyey. Mar labaad weerar soo qaaday, waa lagu jebiyey. Markii saddexaadna dibugurashay sameeyeen ciidankii Xasan Sheekh. Meeshaasna waxaa kusoo idlaaday dagaalkii oo ay ciidankii ilaalada kulankaasi beesha Mursade ay afka ciidda u dareen madaxweynaha naflacaariga ah ee muddoxileedku ka dhammaaday, welina jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaalku waa soo idlaaday. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha caafiyo. Durbadiiba way la xumaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya, maxaa yeelay ficilkii loogu talagalay in la fuliyo ayaa dhicisoobay. Mar hadduu ficilku dhicisoobo, waa dhib badan tahay si looga kabsado. Marka waxaa la yidhi Mursadana waana fahmay, qorshaheennuna waa hirgeli waaye, maxaa xala? Hadda waxaa la raadinayaa qiil, marka si qiilkaasi loogu daboolo ceebta iyo fadeexadda dhacday. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ka falceliyey oo goobta ku sugnaa, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed u sheegay weerarkaasi in Xasan Sheekh uu ku qaaday reerka Mursade, isla markaana halkaa uu ka geystay dhimasho iyo dhaawac, mas-uuliyaddan isagaa qaadaya. Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mursade isaguna wuxuu sheegay in wixii meesha ka dhacay duulaan qaawan oo taliska Xasan Sheekh uu ku qaaday goobtaasi ay ahayd, islamarkaana uu Xasan Sheekh ka jawaabayo, ujeeddadiisuna ay ahayd inuu Mursada ku xasuuqo maanta magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeedna iyaguna waa ka falceliyeen. Madaxtooyadu hadda wax qiila oo ay arrintan u heli karto ma jirto. Dowladdaa wax weerartana maskixiyan suurtagal maaha. Madaxweyne mandatekiisu dhammaaday ayaa wax weerarana sifo sharciya noqon mayso. Qaab arrintan looga falceliyo ayaa la garan waayey. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay baadigoobaysaa jawaab Mursadana dejisa, shacabka Soomaaliyeedna lagu qanciyo oo dadka Soomaaliyeed lala hor yimaado. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka leexday Shariif Sheekh Axmed iyo dhaqankii Abgaal oo Mirinaayo ku shiraya. Waxaa la jilicsanaaday Mursade oo Holwadaa ku shiraya. Waayahay, weliba weerarkan qabiilaysan, cadowtinimadu ay ka muuqato, reerkan loogu talagalay in lagu laayo, Ilaahay baana odhan, wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu Xasan Sheekh naftirkiisu ugaaska Mursado uu u diray ergo isaga ka socotay si ay u dejiyaan kacdoonka berri Muqdisho iyo dibadbax la filayo. Madaxweynihii ergada soo diray ayaa 30 daqiiqa kadib isagoo weerara ugaaskii uu ergada u soo diray ku soo qaaday. Bal micno ahaan yaa sheegi kara ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh? Wadahadaluu ergo u soo diray, ugaaskii qaabilay, ayuu xabad ugu jawaabay. Halkaasay maraysaa dimuqraadiyad iyo qof iyo cod iyo xabadda maanta Muqdisho ka dhacday iyo beegsiga reerkan loo geystana waa kaafiya kala dheer, aad bay u kala duwan tahay. Dagaalkiina waa ku fashilmay, weerarkii uu qaaday waa ku soo jabay, ujeeddadii uu kalahaa waa ka gaari waayey. Mursada waa isdifaaceen oo ugaaskoodii iyo ra'iisul wasaarahoodii waa difaacdeen. Meel cidlaa ayuu odagii Xasan ahaa caawa jiif ah, wax uu gacan ku hayo habay yaraatee ma jirto. Dagaalkiina waa dhacay, guuldarrana waa timid. Waayahay, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, wax kasta oo muddaxileedku markuu dhammaado ay dowladdu tillaaba ay qaado, sharciga shaqa kuma laha. Dowladnimada lagu sheegayana waa sharci. Madaxweynaha wuxuu qiil u heli karaa markuu sharci haysto, madaxtooyada uu joogo. Laakiin haddii mandateku ka dhammaado, duulaanka la qaado, wax tafaasiila ama ugu yaraan lagu qanci karo bulshada ma jirayso. Waana sababta aan raba inaad ila fahamtaan. Madaxweynuhu waa expire mandate baa la doortay, 4 sano ay ahayd, waxayna ku ekayd 15-kii bishii tagtay. Bisha maanta waa 3-da bisha Juun, waxay ka dhigan tahay 18 casho. Marka madaxweyne 18 casho ka hor mandatekiisu ku ekaa, weerarka maanta dhaca waxa uu salka la gelayaa sifo aan dowlad shaqo ku lahayn. Berrina markii laga jawaabo ama duulaan uu dhaco, lama odhan karo reerkiibaa dowladdii ku duulay.
Ileen arrintu waxay noqotay mid aan sharcigana waafaqsanayn, nidaam dowladeedna aan shaqo ku lahayn. Waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dibadbax lagu ballansan yahay. Madaxweynaha maanta dad dhaqana weeraray, adigoo shacaba isxaan kuu samayn maayo. Qof kastoo shacaba message u tahay arrintan. Ninka maanta ugaaska Murursada inuu dilo ama isagoo bahdilan oo jeebadaysan inuu ummadda la wadaago ninkii damcay, gurigaagana horay u boobay, berri isxaan kuu samayn maayo. Waa waddada keliya ee dadku ay ku baraarugi karaan, waa meesha keliya oo aad ku fahmi karto waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta nin dimuqraadiyad wada oo dalkan qof iyo cod iyo sinaan la doonayo intuu weerar qaado, wixii maanta dhacay ma samayn lahayn. Waana tusaalo aad ka dheehan karto madaxweynaha muddo dhaafka hadda ku jooga in arrintiisu ay tahay kursigan qasab ku joogaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhowr jeer baan halkan kala hadlay. Labadii arrimood oo sheegay mid ka midana waad aragtaan. Banaanbax aanan Xasan Sheekh ciidankiisa layska celi karin lama qaban karo. Nin ugaas ka xishoo waayey dad shacaba isxaan u samayn maayo. Maanta iga qosliyeen waa qoladii Xasan Gurgurto. Waxay yidhahdeen banaanbixii baan u samaynay goobo gaara oo ay dadku ku banaanbixi karaan. Bal waalida intaa la eg arag. Dowlad iyada laga dibadbaxayo ma xaq uma laha inay tidhaahdo goobtaas ku dibadbaxa. Maxaa yeele dadkan ka soo horjeeda ee doonaya inay bannaan baxaan waa dad maamulka diidan. Sidee maamulkii la diidanaa oo u dhihi karaa meeshaas ku mudaaharaada, meeshaasna ha ku mudaaharaadinina? Bal fiiri dowladnimada la rabo in dadka laga iibiyo mustaqbalka dhow arag. Waxaan u jidaynay meesha saddex meelood oo Muqdisho ka mida. Banaanbax lagu taageeraya dowladda waxay xaq u leedahay inay sheegto goobaha lagu qabanayo, laakiin banaanbax looga soo horjeedo dowladda waxay xaq u leedahay inay waardiyeyso shacabka meeshay doonaanay marayaan. Dastuurkaa siinaya. Tanna waa qayb ka mid ah dowladnimadoon aqoon loo lahayn iyo xoog aan jirin oo lagu fakerayo. Ka warrama ninkii Xasan Sheekh ahaa ee isku dayayay inuu dalkan awood ku afduubto, maanta Murusade ayaa cashar u dhigay. Hadda waa hal beel, weliba beeshii oo dhan xitaa dagaalka kuma jirin. Ilaalada siyaasiyiinta iyo dhaqanka Murursadaa ka adkaaday Xasan Sheekh maanta. Waa ilaalo staff, staffkii ugaaska iyo staffkii Jacfar iyo staffkii Xasan Cali Khayre ayuu Xasan Sheekh u geli waayey. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay dowladnimadaan xoog ku raadinaa, dowladnimadii ayaan afduubanayaa, ummaddii Soomaaliyeed ayaan qasab ku maamulaya. Caqligaa diiday. Waaguu mucaarad ahaa wuxuu dhihi jiray qof dhibsanaya ee hadal qof ka aragti duwan isaga iyo dimuqraadiyaddu waa kala fogyahay. Maalintuu sidaa lahaa way la qurux badnayd, laakiin maanta su'aashii isaga ayay ku soo noqonaysaa. Qof aanan u adkaysan karin aragti ka duwan aragtidiisa, dimuqraadiyadda uu kaaga sheekaynayo waqti lumin iyo wax aan suurtagal ahayn waayo. Maanta waxaynu joognaa waqtigii aynu kala fahmi lahayn ujeeddada dhabta ah iyo midda dhalanteedka ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilligan aan kula hadlayo wuxuu shir gaara la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Kolley go'aamo ayaa soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan intaad daawanayso in go'aanadaasi ay soo baxaan. Aragtida siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka falceli doona, muuqaalaa jiri doona, way ka soo jawaabi doonaan. Qaybo ka midana bogagooda dhinaca baraha bulshada ayay soo dhigeen, sida Cabdiraxmaan Odowaa, xogiyihii hore ee xisbiga Xasan Sheekh, oo si cad u sheegay weerarkan inuu ka dambeeyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka isbedelo kasto daqiiqad walba waa ay dhici doonaan. Marka bal adiguna isha ku hay YouTube-kan si aynan ku sheegin barnaamijyada xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Muqdisho.